Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, oo ay dhinacyadiisu fadhiyeen xubno ka mid a wasaaraddaasi, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay wakhtiga ugu horreeya oo ay bilaaban doonto diiwaangelinta shirkadaha doonaya in ay sanadkan ka qayb qaataan sidii ay xujayda Soomaaliyeed ay u geyn lahaayeen waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay acmaasha xajka halkaasi ugu soo gutaan. Kusimaha wasiirka wasaaradda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in 4ta bishan ay bilaaban doonto diiwaangelinta shirkadaha xajka ka qayb qaadanaya, iyadoo 11ka bishan oo maalin Arbaca ku beegan ay diiwaangelinta shirkadahaasi ku eg tahay, sida uu wasiir ku-xigeenka ka dhawaajiyey.
Oo maanta oo ah 7da Rajab 1441, 2da bisha saddexaad 2020, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxa ay qeyb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka heleysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka.
Sidoo kale Cismaan Aadan Dhuubow waxa uu sheegay in sanadkan 1441 ee sanadka hijriyada Islaamka aan la yeeli doonin gebi ahaanba shakhsiyaadka iyo shirkadaha isku daya in xujayda Soomaaliyeed ay carqalad iyo dhibaatooyin u geystaan.
Xisaabta marnaba nagama qaldamayso. Ninaan wax ku fikirin inaad ku fikirto xaaji maskiina inaad wixiisa qaaddo ood la cararto, wallaahi meel alla meeshii la jooga waxay noqonaysaa in laisaga daba imaado howlaha qaarkood, annagoo ka faa'iidaysanayno qaar hore wax uga dhaceen oo maanta meelay ku egyihiin aan la ogeyn. Laanna xaaji Soomaaliyeed ninkii wax ka gala jeebkiisa, caruurtiisii iyo gurigiisa iyo hoygiisu ka arkaya, maa intaan meel kale la gaarin.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.